Daawade, ma ogtahay YouTube inuusan ahayn keliya application laga daawado muuqaalada kala gedisan, balse uu yahay waddo ku habboon inuu maro waqtigan la joogo qof kastoo doonaya horumar sare, aqoon iyo magac muuqda, iyo xitaa waddo uu ku bedeli karo habsami u socodka noloshiisa? Haddii aad si sax u isticmaasho YouTube, wuxuu kaa dhigi karaa qof leh aqoon, faham sarreeya iyo xirfado awood leh, iyo xitaa sidoo kale qof si hufan u dheelitiri kara una quruxsan kara mustaqbalkiisa. Muuqaalkan muuqaal ka faa'iido badan weli ma soo dhigan YouTube-kayga, waayo muuqaalkani wuxuu ka hadlayaa applicationkan aad maalin kasta iga daawataan iyo faa'iidooyinka aan anigu ka dhaxlay, adinkana aad si fudud kaga dhaxli kartaan ama aad kaga heli kartaan. Ugu horreyn, saaxiibayaal, YouTube-ku waa aalad laga daawado muuqaalada kala gedisan, islamarkaana qof walbaba dhankiisa uu isticmaali karo kana daawan karo wax kastoo ka dhaca caalamka. Waa aalad international ah oo si caalami u shaqaysa, meel kastoo adduunka ka midana ka shaqaysa. Waxayna aaladan YouTube xambaarsan tahay ama ku dhex jiraba faa'iidooyin aad iyo aad u badan, oo hadday waxbarasho noqoto xitaa waxaa laga faa'iidi karaa waxaysan macallimiinteennu na barin. Markii la joogo social mediaha ama qaybaha internetka, waxaa la sheegay inay jiraan jaamacaddii iskuul, jaamacaddu inay tahay YouTube-ka, halka iskuulkuna uu yahay Google-ka. Leanna maxaa yeelay, jaamacadda waxaa lagu bartaa casharadii iskuulka lagu soo qaatay oo wax yar lagu daray. Sidaas darteedna waxaa dhici kara mararka qaar inaad YouTube-ka wax kaga baahatid, islamarkaana markaad ka raadisay wixii aad ka weydid, sidaasna aad ku tagtid Google-ka. Kadib Google-ka markaad kusoo qortid, wuxuu si toos kugu fududaynayaa inuu xogtaad raadinaysid uu ku siiyo applicationka ama meesha laga heli karo oo social media kamida. Ha kula aada Facebook ama YouTube ha ku keeno oo qaybaha kale social media meel kamid a ha ku geeye. Marka maanta halkan waxaan kugu sheegi doonaa shan faa'iido oo aad ka dhexlaysid oo aad ka helaysid YouTube haddii aad tahay qof soo gudbiya muuqaalada ama waxaa loo yaqaano content creationka. Qodobkeena koowaad, aqoon. Wuxuu kuu furayaa albaabo aad ka barato wax kasta: diinta, ganacsiga, tiknolojiga iyo nolosha guud ahaanba. Marka aad si joogtaa u daawato kanaalada waxbarasho, waxaad helaysaa aqoon cusub oo laga yaabo xitaa inaadan iskuul ama jaamacad kusoo baran ama aadan ka helin. Waxaa kaloo muhiim ah inaad barato sida loo kala saaro xog saxa iyo xog kale oo qaldan. Waxaad baranaysaa boqolaal weji oo kala duwan, boqolaal fiidiyo oo kala duwan, boqolaal fikradood oo kala duwan. Qof jooga caalamka meesha ugu dambaysa ilaa meesha adii aad markaas ka joogtid, ama gees ilaa geeska kaleeto. Wuxuu kaloo YouTube kuu fududaynaya oo kuu furhayaa luuqadda aad rabtid iyo waddanka aad rabtidba inaad ka baran kartid xogtooda dhammaystiran. Waa qodobkeena labaad ee YouTube waxaad ka baranaysaa xirfad. YouTube waa meel laga baran karo xirfado badan sida editing, designing, coding ama xitaa sida loo hadlo. Dad badan ayaa maanta shaqo ka helay xirfado ay ka barteen YouTube. Haddii aad si dhaba u barato oo aad ku celceliso, xirfadahaas waxay ku noqon karaan mustaqbal shaqo oo aad iyo aad u fiican oo professional ah. YouTube waxaad ka baranaysaa, saaxiibayaal, xirfado. Waxaa ugu horeeya horta editingka. Editing muuqaalaad soo dhigtay, ama faces ahow ama direct face ahow, qof caadi u hadla ama qof wejigiisa aan soo dhigana wax edit gareeya sida anoo kale ahow, markasta waxaa kugu jira meesha faa'iido. Muuqaalaad edit garaysay, waa isku soo duduuday, waad soo qurxisay, waad soo hagaajisay, maalinna maalin kasii dambeeya waad sii hagaagaysaa, transitionka sii baranaysaa, overlayga, codadka, sida wax kasta isku qaataan, qaabka muuqaalada, sawiraanta iyo muuqaalada iyo waxaasoo dhan isku leeyihiin ayaad baranaysaa, weliba si fudud. Waa qodobkeena saddexaade, waxaad baranaysaa waxaa loo yaqaano communication ama yacni hadal, qaabka loo hadlo. Marka aad YouTube-ka samaysato oo aad ka hadasho, waxaad baranaysaa sida loo hadlo si cad oo dadku fahmi karaan. Waxaad hagaajinaysaa kalsoonidaada iyo sida aad fikirkaaga u gudbin karto. Tanina waxay ka caawinaysaa nolosha guud ahaanba, xitaa mararka aad dadka hortooda ka hadlayso. YouTube waxaad ku baran doontaa qaabka loo hadlo, hadal isku aadan, hadal toosan, hadal aan qalqalooc lahayn, hadal saxan. Waxaa lagaa rabaa marka wax soo gudbinaysid ama aad ka fikiraysaaba inaad isku aadiso hadal toosan oon leexleex lahayn, hadal waxaad sheegaysid qurux iyo qiimo u yeeli karaa, hadal miisaaman. Lagama yaabo YouTube markaad daawanaysa inaad aragto qof inta hadla, yani tusaale baan usoo qaadano: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, maantay." No, waxaas ma ku arkaysa YouTube. Haddaad YouTube ku jirtid, waxaad arkaysaa hadal isku xiran, sida hadda anigu aan kuula hadlayo kale, hadal isku xirxiran oo jihad ujeeda la fahmi karo, qof kastoo dhegeystana uu wax ka faa'iidi karo. Waa qodobkeena afraadee, faa'iidada afraadeed ka helaysa YouTube haddii aad tahay qof dadka sameeya muuqaalada ama loo yaqaano content creation, waxaad YouTube ka baranaysaa waxa la yirahda mas-uuliyad, yacni qof xil qaadaa tahay, qof xil saaran yahay. Adoo banaankaas jooga xitaa waxaad ka fikiraysaa YouTube-kaaga muuqaalka aad soo dhigi lahayd, qaabka wax isugu adaadin lahayd. Taasina waa mas-uuliyad. Haddii aad leedahay ama uu ku furan yahay channel YouTube, waxaa korkaaga saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaas ay ka mid yihiin inaad soo saarto content joogto ah, inaad ixtiraamto dadka ku daawanaya, inaad hubiso waxaad sheegaysay inay sax yihiin iyo inay qalad yihiin. Taasina waxay kaa dhigaysaa qof nidaam leh Oo waqtigiisa maarayn kara. Maalinkaad noqotay qof YouTuber ee YouTube-ka isticmaala ee fikradihiisa kusoo gudbiya, waxaad arki doonta adigoo fikiraya, adigoo yacni ka fikiraya muuqaalka soo dhigi lahayd, qaabkiisa, actionkiisa, waxaasoo dhan. Muuqaalka laguu sheegaya ee soconaya 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 5 daqiiqo, 4 daqiiqana wuxuu ka bilowdaa ciwaan yar oo laga yaabo saddex xaraf, afar xaraf inuu yahay. Kaba soo qaad ciwaankaas inuu noqon karo "Faa'iidooyinka YouTube". "Faa'iidooyinka YouTube" markaa dhahdeed, inteeba hoos hadal hoos imaan kara? Yani waa laga yaabaa muuqaalkaas faa'iidooyin keliya in laga diyaariyo muuqaal hal saac wax kala soconayo. Marka muuqaal kasta wuxuu ka bilowdaa fikradda. Fikraddaas haddaad heshid, wax walba dhan waa ku hagaagayaan. Taasina waa mas-uuliyad, oo mar haddaad fikradda soo heshid, waxaa waajib kugu ah, mas-uuliyad kugu ah inaad dhammaystirtid oo fikraddaas muuqaal aad ka soo saartid, weliba aada ku xisaabtamay xilligaas xilligaas waa inaan muuqaalkaas dhigaa. Waa qodobkeena shanaad. YouTube waxaad ka baranaysaa fikir, fikir loo bedelayo maqal, wax la daawan karo, wax la arki karo, wax la taaban karo. As a graphic designer markaad tahay ayaa YouTube markaad tahay, yacni same lianna maxaa yeelay wax maskaxdaada ku jiray oo ciiriin ahaa ayaad bedelaysaa oo banaanka soo dhigaysaa. Muuqaalaad ka dhigtay, poster aad ka dhigtay, boor la daawacayaad ka dhigtay, muuqaal cod ahaan loo dhegeysan karo, caadi ahaan loo daawan karo, lala wadaagi karo xitaa dad kaleeto. Laakiin markay maskaxdaada ku jirtay, waxa qalqalay ku jiray, qof kalena umaysa muuqan, xitaa naftaada si dhaba waxaas u arkin. Laakiin markaad banaanka soo dhigtid, indhahaaga caadi u arkeen, naftaadana caadi u aaminaysaa. YouTube-ku wuxuu kaa caawinayaa inaad codkaaga u bedesho walax leh muuqaal iyo cod, ama walax muuqaal keliya ah ama cod keliya ah. Tusaale ahaan, fikrad yar equal script, script equal video, video script, wax dadku ka faa'iidaysan karaan ama ay daawan karaan. Taasina waa fikrad aad u qiimo badan, sababtoo ah waxaad baranaysaa fikradaha maskaxdaada ku jira sida ugu bedeli lahayd wax dadku ay ka faa'iidaysan karaan ama la gudbin karo. Haddaba saaxiibayaal, shantaasi qodob waa shan qodob oo aad iyo aad u muhiima, waa shan qodob ka baranaysa YouTube. YouTube-kana waa aalad aad iyo aad u faa'iido badan. Waxaan ka samayn doonaa muuqaalo kale faa'iidooyin badan xambaarsan. Haddaba waxaa idin rajeynayaa, saaxiibayaal, qodobadan maanta mid ka mid ah ama laba ka mid ah ama saddex ka mid inaad midkood wax ka faa'iideen. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad iga dhisi doontaan dhan walbaba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.